Wafdi hogaaminaya agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanka ee Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka kala wareegay laba dhalaal harimacad oo dhowaan laga soo qabtay deegaanka Adibahonlow, dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana xayawaanaadkaasi harimacadka faahfaahin ka bixiyey suduwaha Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee gobolka, Cabdi Warsame Xirsi.
Wiigan aanu ku guda jirnay amase aanu daba joognay inaanu helno harimcaddo si sharci darraa loo haystay oo loogu haystay meesha loo yaqaano Adimboholle, oo ah tog ka baydha toga dhaabeeda. Ugaarsigu, qabsashada duurjoogta iyo dilista duurjoogtu waa xaaraan, waa prohibited.
Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duurjoogta Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo ku dheeraaday siyaasadda waxqabada Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland iyo weliba qorshayaasha uga degsan.
Runtii howlgallada muddooyinka ugu dambeeyay wasaaraddu way waday, waxayna la tacaalaysay bahalka haramcadka ahaa oo inaga sii dabar go'aya oo adduunka Geeska Afrika oo dhan dhammaantii kasii dabar go'aya. Marka runtii waxaan doonayaa halkan inaan bulshada uga yarbayaamiyo inay jiraan xeerar ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ka duusha. Xeerkaa qodobkiisa 18aad wuxuu leeyahay duurjoogta Somaliland nooc kastoy tahayba lama taaban karo, lama qabsan karo, lama haysan karo. Inta ciddaa ku kacdana waxa weye xeerku wuxuu muxuu ahaa ku xukumayaa ama ku ciqaabayaa in la xidho. Qofka caadaystaha ama dadkan ka ganacsadana in marka la qabto lagu xukumo iyadoo la eegayo baaxadda kiiskaasi uu leeyahay. Marka runtii fariintaanu dadka u dirayna waxa weeye in dhammaan gobolka Sanaag meel walay tahayba, degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda, inay dadku ogaadaan inay fariintani gaadho. Waxaa jira fariimana soo gaadhaya oo isuduwu ka howlgalay dad intay duurka tagaan ugaadha noocyadeeda kala duwan ugaadhsanaya.
Waxaana agaasimaha waaxda duurjoogta Wasaaradda Deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, uu sidoo kale uu kulan xarunta maamulka gobolka kula qaatay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Salebaan Ducaale Ubaxle, oo dhinacooda fariin digniina u diray.
Ha la ilaaliyo deegaanka, ha la ilaaliyo dee dhirta, ha la ilaaliyo duurjoogtana, ha la ilaaliyo. Annaguna buluus ahaan ninkii gobolka Sanaag soo geliya dhuxul gaadhiga sida waa qabanayna.
Marka waxaan leenahay ha la ilaaliyo duurjoogta, ha la ilaaliyo, maxaan ku dhahday, waxyaabaha dibadda loo dhoofin ha laga ilaaliyo. Dhinac baan uga soo wada taagnaanaynaa dhammaan ahaan ka qaran ahaan.
Deegaanka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaalla ay kaga hortagayso sifayaasha sharci darrada ee xayawaanka lagu iibgeynayo, islamarkaana samaysay goob weyn oo loogu talagalay xayawaanka in lagu xanaaneeyo. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.